Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe,
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran. Waan xanuunsanahay, xoogaa cabur baa jira, qandho yaraa jirta, marka raalli ahaada haddii hadalkaygu clear noqon waayo. Ii soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ini tuso dhalinyaraa leenka iigu jirta. Dhalinyarada intaanan warkeeda u gelin oo maaragtay ila soo xiriirtay, intaanan inii soo dayn, waxaan rabaa inaan ini tuso dhalinyarada waxa ay ka hadli rabaan iyo waxa ay tahay arrintu. Marka bal horta fideogan daawada. Waad arkaysiin dhalinyaradaas aada u jeedaan ee halkaas saaran weeye kuwaas hadda fideogooda aad arkaysan iyagoo markaas soo baxaya oo fadhiya. Marka bal waxaynu wareysan doonaa oo leenka inoogu jira wiil baa inoogu jira leenka, isagaynu wareysan doonaa dhalinyaro badan.
Ayaa ku dhamaan waaye.
Marka bal wixii siday u dhaceen iyo waxay ka ogyihiin iyo wax inay baynu wareysan doonaa. Marka bal dhalinyaradan baynu weydiinayna. Dhalinyaradan waa dhalinyarada saa ujeedaan ee aad aragteen ee badda ku dhammaatay, iyagiyo life ah oo markaas aan weli tahriibin oo meel qurux badan fadhiyaan. Waad aragtaan fideogoodii. Marka salaamu calaykum hooye macaan, soo dhowow.
Hooyo, wacalaykum salaam. Waa dhowahay. Dhammaan inta ku daawanayso barnaamijka la socota aad iyo aadaan u salaamayaa. Waan dhowahay. Waxaan joogaa Gariiga, gaar ahaan jasiiradda Samos. Jasiiradda ee ka mid ah aan joogaa. Jasiiradaha way tiro badan yihiin, aniga Samos aan joogaa.
Marka dhalinyaradan aan aragnay ee aad ii soo dirteen ee dhammaatay, ma meeshaad joogtaan bay ka tageen mise meel kale ka tageen?
Horta waxaan caawa waxaan sheegayaa barnaamijka aan la wadaagayaa. Horta Ilaahay ha u naxariisto dadka dhinta meesha ku aragtaan.
Amiin.
Dhalinyaradaas waxay ka yimaadeen Turki bay ka yimaadeen, gaar ahaan Basmaaniyay kasoo baxeen. Doon waxay soo raaceen Jagabont la dhaho. Sagaal ruux bay ahaayeen iyo daroolkii, daroolkana Suudaan buu ahaa. Sagaalkoodii iyo daroolkoodii, tobankooda waa dhinteen. Waxay ku dhinteen meel la dhaho Matarini bay u dhawaayeen.
Marka meesha ay ku dhinteen ma doonaa kor martay mise meel oo dabaal ma aqoon miya xataa ninka waday?
Maxaa ayaga meel dabaal ma aqoon baa u malaya inay ahaayeen. Baasha way rugmataa, baasha way rugmataa. Ciidan baa laga baqayay, booliiska laga baqayay, jasiiraddina waa u dhawaayeen, waa la rogmatay. Saasay ayaga dhan ku baaba'een oo qaarna ilaa hadda la laayahay, inta kalena hadda meedadkoodii weli lama aasin.
Meeqa mayda hadda lasoo meeqa mayd baa hadda lasoo bixiyey?
Weli lama aasin meedadkooda. Waxaana soo bixiyey laba gabdho ilaa afar, hadda lix, toddoba baa lix baa umalaynaa lasoo bixiyey. Kii Suudaanka waa la laayahay. Soomaalida in hal wiil in la laayahay umalaynaya, inta kale la hayo.
Dhalinyaradan marka toos waxay uga yimaadeen Turkiga miya?
Turki bay joogeen, meel la dhaho Basmaaniyay kasoo baxeen. Ninka ay kasoo baxeen oo muqaliska ah waa nin Soomaali ah oo la dhaho Bandar, oo nin reer Koonfur ah. Ninkaasay kasoo baxeen. Haddana waxaa la yidhi booliis baa raadsanayay, meesha uu joogo waa ka cararay. Halkaa iyo wuxuu tegay la leeyahay meesha la oran jiray Ankara.
Marka ninka nimanka soo tahriibinaya oo dhalinyarada badda ku daadinaya oo ilaa Turki ilaa meelaha isku soo xiraya waaba Soomaaliba. Qoladaana nin Soomaaliya aa soo diray.
Ha, aad yaa Soomaaliya soo diray. Doonta waxaa waday nin darawala Suudaan baa waday.
Laakiin ninka arrintan dhan abaabulay, dhalinyaradan soo diray, waa nin Soomaaliya oo la yaqaan oo magaciisana Bantar, Bantar maa tiri?
Yes, Bandar baa la nin Soomaali caan waaye oo inta Turkiga joogto dhan way garanayaan, ahlu tahriib dhan way garanayaan.
Marka dadku tahriibiya waa nin la yaqaanba.
Waa nin la yaqaan, dadku tahriibiyaa. Waa ninka wiilasha mishime waaye oo maanta ay dadkaa dhintay dhalinyaradaas sabab loo oran karo inuu sabab uu ku yahay.
Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Isla markiiba marka ma doon baa aragtay mise sidee lagu ogaaday inay doonta rogmatay, ciyaalkuna meesha ku dhammaadeen?
Booliiska arkay, ciidanka badda arkay, ciidanka badda arkay Gariiga, saasaa lagu ogaaday. Oo in badan waa badbaadin baa la rabay in la sameeyo, waa la badbaadin waaye ayagoo dhan. Dee biyihiina dee waa Wax dabaal ma aqoon baa u malaynaya. Xaaladda saasay noqotay, waa la badbaadin waayey. Ayagoo dhintay baa loo yimaaday, dad meedadkooda waa la helay, dadna waa hadda miska Suudaanka iyo qof kale laleeyahay. Inta kale hadda meedadkooda weli lama aasin, weli waxay yaalaan Matarini bay yaalaan, meel la dhaho Lesvos baa loo yaqaanaa magaca guud oo jasiiradda Lesvos baa la dhahaa, gaar ahaan anagana Matarini baa u naqaanaa, Matarini, ma garat?
Okay, idinka markaad maqasheen wax aad garanayseen ama aqoon u leedihiin ama dhalinyaradan aad horey isu aragteen ma jirtaa?
Dhalinyarada weji ahaan waa iska naqaan. Hadda dadkii la joogo dad baa si fiican u yaqaan oo garanaya oo isku guri degnaayeen, isku ceesh cuni jireen. Dadka meesha waagay Turki la wada joogay, rag bay wada dad bay wada degnaayeen, ilaa hadda dee ilaa Hargeysa iyo ilaa wadamada iskaga yimaadeen, waa aad iyo aad bay isku garanayaan.
Marka Dadka hadda kula jooga dad aad u yaqaana qayb ka midaa jirta miya?
Hadda aniga hadda qofkii hadda dadkii hadda ila joogo, hadda haddaan ku kaco aana ku istaago oo aana qofka jiro hadda waa u tegi karaa.
Bal Qof ma iigu dhiibi kartaa aan weydiiyo bal dad iyo dhalinyaradaas iyo magacooda qof inuu yaqaano iyo bal ilaa dad bay ka dhammaadeenoo maanta wadnuhu kurkur leeyahay. Marka bal wix information aynu ka heli karno si aynu maadaama aad ugu talagasheen oo ila soo xiriirtay inaad dhalinyaradaas informationkooda sax gudbisaan, xaaladda meesha ka jirta. Idinka nafkiin hadda waxa ii sheegteen, aad ii sheegtay inaadan meesha joogin hore. Marka si wararkiina loo ogaado, bal igu dhib haddaad hal iyo laba, waa kugu soo noqonaa.
Hadda adoo qof ku jiraan kugu dhiibayaa.
U dhiib.
Dhalinyaradaas dad u aftirinaya aftirisku.
Bal u dhiib si aynu u ogaano insha Allah, u dhiib.
Haddaan kugu geenayaa.
Waa maqlaysiin asxaabay, waa maqlaysiin, wiilku qof buu u dhiibayaa oo dhalinyaradan bal aynu weydiino meeshay kasoo jeedaan, magacooda saddexan. Hadda dhalinyaraa dhimatay unbaa lagu hayaaye, bal aynu ogaan doonaa. Waad arkaysiin dhalinyaradeenii waxaas baxarkaa gelinayo oo dhammaynayo oo godkaa ku qodayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo kale ayaa shilin ka qaadanaya. Halow, salaamu calaykum.
Ukaad maama.
Marka dadkaas aad arkaysiin waa dad maaragta dhalinyaro ah, maanta adduunka u hor lahaa, nolol raadinayay. Ilaahay baa toodii baa dhammaatay. Waxaan horta tacsi baan uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Laakiin waxa baxarka gelinaya waa Soomaali oo dhalinyaradii dhiigoodii ka macaashaya, dalkiina kasoo eryaya, dibadihii markay tagaana sii baxar gelinaya oo boholaha iyo godadka ku ridaya. Waa dhalinyarada, waxa weye waa dad usoo shaqo tegey. Ninkan wax tahriibinaya isagu ma rabo inuu tahriibo, wiilkiisu ma rabo inuu tahriibo, walaakiin wuxuu rabaa shilin kan dhimanayo uu ka qaatay oo baxarka uu gelinayo, magafi qabsanayo, inuu maaragta tahriib. Dhalinyaradana ma aqaan, waxbaa ka qaldanba, maskax ma leh, wax ma la socdaan, xaaladda ma fahma. Intaasaa lala hadlaa, intaas wax loo sheegayaa. Waa maqaadiir, wallaahi bilaahi, waxaan masiibo waaye, masiibo waaye waxaan oo kaleeto aad maqlaysiin dhalinyaradan. Arka, Ilaahay maaragta ha u naxariisto dhalinyaradan, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo waalidkoodii. Laakiin Soomaaliya waad aragtiin waxa heerkaa inagu wada waa mid raba inuu noolaado, waa mid raba inuu shilin xaaraana cuno, waa mid raba inuu ummadda lugooyo. Wiilashaan iyagaa ila soo xiriireen, waana dhalinyaradii hadda ka hor aan wareysanayo barnaamijkooda wacyigelinta aan soo dayn jiray. Maantana waxay rabaan inay in la wadaagaan. Dhalinyaradan way garanayaan, dhalinyaradan waad aragteen fideogooda, iyaga oo maaragtay ya iyaga oo fadhiya oo life u fadhiya, waa kuwaas aad ujeediin oo laga duubay. Haddana intaas kulligood waa lasoo baxshaa leeyahay, laakiin wax ka badbaaday ma leh. Doonidu way rogmatay. Marka bal wax Haa, halow, salaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam eedo. Hadda wiil baa ila jooga, wuxuu yidhi laba keliya aan ka garanayaa uu dhahay.
Bal u dhiib labadaa iyo meesha uu ku bartay iyo siday isu barteen baan rabaa inaan weydiiyo.
Faahfaahinta
Haa, waan ku maqlayaa.
Aa walaal, salaamu calaykum. Hooyo macaan, soo dhawow, see tahay?
Calaykum asalaam hooye macan, waan fiicannahay maasha Allah, dhegdhegay dhol cadeen, waan caafimaad qabnaa. Adigu ii waran, see tahay?
Alxamdulilah. Wiilashaan dhintay waxaad ka garanaysay labo, marka sidee isku barateen, xagee ku kulanteen, goormaa kuugu dambeysay? Bal nooga waran.
Waxaan ku kulannay mar waxaa jirtay habeen aanu baxnay safar aanu baxnay oo laba doomood baan kala hayn, iyagu doon kale saarnaayeen. Marka waxaa jirta dadka markay baxaan ee doonta raacaan ee safarka lasii socdo, waxaa jirta mar hadday gareega ku qabtaan dadka waxay ku sameeyaan pushback, way celiyaan, Turki bay kugu celinayaan.
Waan garta.
Markaas subaxnimo ayaan la qabtay doonta iyadoo anagoo xumaatay oo biyo noo soo gashay oo biyihii jilbaha noo taagay inay noo fadhiyaan oo nahay laayo adigu 60 qof ayaa marka baan saaray oo keligu leeyahay. Kabacdeen iyagana Waxaan la qabtay 5-tii subaxnimo, iyagana waxaan loo keenay ilaa adu cabaar 8-dii subaxnimo.
Marka waaba isla soo tahriibteen, qaybtooda tahriib baaba isla soo marteen.
Qayb ah labada niman imika aan garanayo, mar baa bushbaga lagu wada sameeyo, Turkiga lagu wada celiyey.
Ah, okay, haya.
Kabacdeen waxaa dhacday bushbagti 8-dii subaxnimo ayaa loo keenay iyagoo ay laba nimood ku jiraan, ilaa waxaa 14 qof. Labada nimood ayaan kasii garanaya oo imika oo geeridooda lagiisoo sheegay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Aamiin, aamiin.
Kabacdi waxaa dhacday 8-dii habeennimo markay ahayd ay gaadhay ayaa baddan lagu daadiyey, inta bac loo wada buufiyey 14-kii qof iyo anagoo ahayn 36 qof. Bac weyn baa loo buufiyey, bushbag baa lagu sameeyey, aw Turkidana badbaadisay. Kabacdi inamadii markaan Turkiga qabanay, aan Turki saldhigan lagu xidhay, saldhig 3 5 ku xidhneen, waxaan fariyo waxbaan laga dhigay, dib baa lagu celiyey magaaladan ka nimid, inta basi waxaan la saaray magaaladan lagu daadiyey. Kabacdi inamadii xagga baan iska dhex baranay, was wareysanay. Wallahi horta dee saa usii xumaan mahayno, qalbi fiican bay ahaayeen.
Intay ka soo jeedeen marka, gobolkeen ku dhaheen waan ka nimi oo ay ku sheeg?
Gobolka Burco, Burco. Anagaas gobol ahayn, Burco ay ka yimaadeen.
Burcay ka yimaadeen. Marka dhalinyaradan hadda dhammaatay, sida la ii sheegay, waxay u badan yihiin baa laygu yiri gobolka waqooyi ay u badan yihiin baa laygu yiri.
Waa Burco, haa, Burcoy badan yihiin.
Okay, marka iyagu ilaa iyo markii marka Turkiga ay joogeen, markii layni celiyey, adigu waa kasoo tahriibtay miya? Marka adigu hadda Griigaad joogtaa, soo ma?
Anigu wiig baan nastay, wiig baan iska joogay. Wiigii kabacdi doonkaan soo dhacay, haddana doontii kalaan kusoo galay, Ilaahay igu soo badbaadiyey.
Oo aad Griiga ku timi.
Ilaahay baa mahad. Aan Gariga kusoo galay, haa.
Maasha Allah, Ilaahay hayna badbaadiyo dhalinyaradan. Marka hadda iyagu Turkigayba kasoo socdeen, xaggiinay usoo socdeen, dhexdii baa maqaadiirtu ku qabsatay oo ku rogmatay. Waxaan ku weydiinaa, ninkan hadda iyaga soo tahriibiyey, ma idinka idin soo tahriibiyey mise dad kale adiga aad leenka kasoo gashay?
Inanka idinka iyaga soo tahriibiyey, aniga kamaan soo bixin, anigu inan kalaan kasoo baxay oo isaguna jooga.
Ma Soomaali buu ahaa isaguna mise dadka kale u ahaa?
May, Carab buu ahaa, Carab buu ahaayo, nin Carab buu ahaayo.
Soomaali waa
Abunasri waxbaa la odhanayo, wejigiisa kaalismaana aragbo ka mukhalaska u shaqeynayay baa Soomaali ahaayo, kaun baa inta lacagtana meesha u dhignay isaguna soo diray.
Marka laakiin carabka nafkiisa ninka la shaqeynaya mukhalaska Soomaali buu ahaa, soo maa?
Ya.
Ninka mukhalaska la shaqeynaya Soomaali buu ahaa, soo maaha?
Ah, Soomaali buu ahay, in badan Turki joogay oo xagga laga soo baxay, in badan joogay oo la qabsaday oo ka shaqaysta oo lala shaqey, wuxuu la shaqaystaana kuwa mukhalasiinta dadka bira.
Waan gartay. Marka wiilasha magac labadaasaad garanayso, magacyadooda ma taqaanaa?
Ha, ina waxaa dhahaa Cabdalle Deeqsi, inan kalena waxaa dhahaa Maxamed Mustafe. Labadayna wadan garanaya. Inanka saddexaadna waxaa dhahaa Ibrahim, ina baankii midowga le, inanka saddexaadna anagaas garanaya, Ibrahim baa la dhahaa.
Gabdhaha iyaga magacyadooda ma garanaysiin?
Asma, Aasiya Muna.
Aha. Aasiya Munaa la kala dhahaa labadoodaba.
Ha.
Ma wiilal bay u badnaayeen marka mise gabdho iyo wiilal waa isla ekaayeen tirada dhimatay Soomaalida ahayd? Tirada doonida saareed horta meeqaa lagu sheegay?
Labada Aasiya iyo Muna oo khaasa ku jira, wax dumaraba.
Inta kale waxay ahaayeen rag bay ahaayeen.
Ah, laba, ah, inta rag baa ahayn. Maxaa waa?
Aad iyo aad aad baad u mahadsantahay. Idinka hadda markaad aragteen waxaan khatartan iyo waxaan dhibkan jiro, inaad sii tahriibtaan oo baddaa sii gashaan ma inii qorshaysanta mise waxbaad ka baranaysiinoo arrintan?
May, wallahi horta Ilaahay horta xaggan soo dhaafiyay ayaa horta 100% mahad leh. Imkana insha Allah wax badan uma hadhin, insha Allah imka sharciga waxaan iskala suganaa, haddana sharciyadan qaadano, Ilaahay baan ku mahadnaqanaayo. Waa caadi, diyaar ahaan baan kaga soo bixi karnaa, ama marka baxaan ka raacna caasimadda aadsanaya ma karna, dabacdin caasimadda kasoo duulasaayo xagga jeceshaas ka dhiibisa.
Maasha Allah, Ilaahay hayni ku ammaansado. Iigu dhiib, waa mahadsantaha hooyo, yar kale iigu dhiib. Marka aad baad u mahadsantaha. Haa hooyo, horta aad baan kaaga mahad celinayaa. Adigu waan soo baxay inaa idhahdaan u maleeyay, xaggee usoo baxday?
Maya, aniga kara aniga waa xanuunsan, corona
Oo coronihi, haa, isbitaalkii waa kasoo, meeshii aad ku jirto waad kasoo Ah.
waa kasoo baxay. Quarantinkaa kasoo baxay hadda, aniga alxamdulilah waa fiicanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka dhalinyaradaas ma meeshiina hadda la keenay oo lagu aasi rabaa mise magaaladii ay ka tahriibeen?
Maya, maya. Maya.
Magaalada u dhow.
Waxaa lagu aasayaa jasiiradda kale, jasiiradda kale nagu xigta lagu aasayaa.
Intay inii jirtaa meesha ay ku qarraqmeen dhalinyaradu?
Jasiiradda kale waxay noo jirtaa adiga 4 sac ay noo jirtaa oo markab ah, 4 sac oo badda ah oo markabka aan saarnaanay noo jirtaa.
Bay inii Bay inii jirtaa.
Ah.
Aad iyo aad aad baan horta waa u tacsiyeynaynaa, aadna waan idinkana waxaan idin leeyahay waa inaad hooy wax ka barataan adduunka. Naftan waxa weeye haddii adigoo og inaad meesha aad galaysa ay khatar tahay aad ku dhimanayso, waxa weeye iyada nafteedu waa dembi. Naftiina dhalinyarada kaleeto kolley ma maqlaysiin, waxay kuwaanba waa kuwan ayagoo Turki jooga oo Ilaahay maaragtay nabad siiyey. Qofka horta meeshuu ku dhimanayo cidina kama celin karto, laakiin Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu ina ammaansado. Aadna waxa weeye waxaan iniin leenahay bal is ilaaliya tahriibnimada.
Halkaana wiil kalaa jooga oo wareysigaasina sugaye.
U dhiib.
Koley waa wareyso caawa, warka caawa bade.
U dhiib, u dhiib.
Halo.
Ah, halo hooy macaan, see tahay?
Alxamdulilah hooyo, alxamdulilah, waa roona.
Maasha Allah. Adigana dhalinyarada meesha ku xeraysan baad ku jirtaa?
Ha, aad iyo aad.
Haye, adigu dhalinyaradan meesha ku qaracanta waxaad ka garani ma jiraan?
Wallaahi wax oo haddeer haddii ah inaa arko, haddaa arko waa laga yaabaa inaa wejiyadooda aqoonsado, laakiin ilaa haddeer ma arkin. Kuwo waxaa arkay adi saakaalay tusay adi afar mise shan meelahaas kuwa aa ka garanaya ku jiraan meeshaas.
Adigu meeqaad tahay joogtaa Griiga?
4 bilood iyo bar.
Maxaad kusoo gashay, dooniya?
Dooniha.
Ay, doonidiinaas aad ilaa xageed kasoo ambabaxday markii u horreysay?
Waxaa kasoo ambabaxay meeshaan la dhaho Izmir, marka saasaan kusoo galnay meesha.
Doonidiina marka waa nabad timaadeen mise wax dhiba iyo wax caqabada iyo midna maydina arkin intaad soo socoteen?
Wallaahi inta doonida motoorkeeda haleysnaa. Inta badda aan kusoo jirnay aday dhowr iyo sagaal mar, 19 mar oo kale naga oo motoorka naga dame.
Haye, yaa inii kiciyey marka? Sidee inii ku kacday hadday dendeen?
Wallaahi marka motoorka uu damo haddana waxaa isku daynaa inaa kicino, wuu noo kacaa, haddana 5 daqiiqo kadib haddana wuu naga damaa, haddana waa isku dayaynaa, haddana wuu noo kacaa. Adi ugu dambeyntii meeshii ugu dambeysay oo motoorka dhan oo hallaabay oo fiile iyo waxbaa isdaba maray, waxbaa jabay, tuubadii oo shidaalka soo qaadaysa maaragtay dilaacday. Ugu dambeyn annagoo xeebta u jirno adiga ilaa iyo 3 kilomitr meelahaas annagoo u jirno oo asaga dhan dame.
Haye, subxaan Allah.
Marka dee Ilaaha iska tala saaranay oo maaragtay waa ducaysanay, doonidii ayagaa iska keen wadaba.
Sidaasaa ku timaadeen marka, Ilaahay idinku soo badbaadiyey.
Sidaasuu Ilaahay nagu soo badbaadiyey, alxamdulilah.
Idinkoon cidina inay arkin maad soo gasheen mise dowladda inay aragto inay soo qabat?
Wallaahi cidna aragtay ma laha. Say noo soo wada xeebteena keentay, xeebta aa kasoo tagnay, meelo buura ahaa soo fuulnay iyo kuwa waxaa la hadalnay oo dadka caawiyo, dadkaasaa wacnay, ayagiyaa noo yimidba.
Iyagaa marka meesha idinka soo kaxeeyeen?
Ayagiyaa meesha naga soo kaxeey, haa.
Hadda marka ilaa 4-taa bilood meeshaasaa iska joogtaa, wax sharciya adigu ma qolada weli sharci la-aantaa taa mise kuwa warqadaha iyo haystaad ku jirtaa?
Meesha iska Wallaahi sharci la-aana iska nahay meeshaan. Gabdhaha ah wax waa la siiyaa, laakiin wiilasha kulli sharci la-aan, wax sharci la siiya ma laha meesha.
Sidee marka aad wax ma aad ugu nooshiin meesha? Ma shaqaysaan oo sidee noloshiina u dabirtaan?
Wallaahi de kulley shaqo horta meeshaan looma ogolo qofka qaxootiga ah inuu shaqaysto. Annaga laakiin waxaa waaye meelahan volunteer waxa ahaa jiro shaqooyin yar yar oo maaragtay oo shaqooyinka gacanta lagu qabto, waxaasoo kalea iskaga qabanaa oo waa iska sasaacidnaa, laakiin wax shaqa oo maaragtay oo mishaari ah ma laha meeshaan.
Oo welina waxaad rajaynaysiin inaad maaragtay kasii tahriibtaan?
Haa, dee sababta waxaa waaye waa dareemi kartaa, annaga meeshaan waxaa u nimid ma aha meeshaan inaan joogno oo nalaku haysto oo Turkiya seefidiin aa nala dhaho oo maaragtay dadka dhan mustaqbal iyo waxay leeyihiin rajo iyo maaragtay in arrinta noloshooda wax ay ka badaalaan ay rabaan. Marka dee kolley arrintaas agta meeshaan hadda saasaa ugu xanibannahay.
Dadka marka ehelka iyo mala xiriirtaanoo ma laynii ogol yahayoo taleefanadiina ma galaano mise meesha go'doon baa ku tihiin oo waxba kama warhaysiin?
Maya, ehelada waa la xiriirnaa.
Maasha Allah. Maxaad marka gudbinaysaa oo fariina ummadda ku dhagaysanaysa Barnaamijku suu inuu dheeraado mar rabna waa soo gabagabeynayna. Maxaad gudbinaysaa oo fariina oo aad diraysaa?
Wallaahi hadee waxaa dirayaa horta marka ugu horeyso dhibaatada horta meeshaan lagu haysato. Horta waxaa dhihi lahaa haddii dad badan ay maqlayaan, yaan la isku soo dayin meesha in la soo maro. Dhibaataday leedahay maaragtay qofkii meeshaan joogaa dareemi karo, ma fahamte?
Waan garta.
Midda labaad waxaa ugu baaqayaa dhalinyarada maaragtay Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo isku dayayo inay tahriib iyo waxyaalahaas ay ku fekeraan inay maaragta ay ka baaqsadaan oo meelo kale. Waa dareemi karnaa dhibaatada jirto waddankeena waxaasoo dhan noo sabab ah. Marka haddii maaragtay xalal kale iyo qaab kale oo maaragtay ay noloshooda ku badbaadsan karaan hadday helaan, inay maaragtay arrintaas ay ku dhaqaaqaan, laakiin inay tahriib soo galaan oo badweyn ay soo maraan sida annaga oo kale, aniga waxaa leeyahay inay ka baaqsadaan, taasaa u gudbinaya.
Dadka
Marka dee kolley arrinta kaloo jirto waxaa waaye meeshan waxaa dareemaynaa qof walba shakhsiyadiisa inuu meeshan u joogo. Cod ma aragtay oo arrinteena ma aragtay xoog iska saarayso, cod walba ay ahaato ay khusayso, annaga ilaa hadda aa dareemayno ma jirto. Marka waxaa codsanaynaa si allaale iyo sidii ma aragtay arrinteena wax looga qaban lahaa iyo cid allaale iyo ciddii loo mari lahaa in la sameeyo oo ma aragtay arrintaana laka caawiyo haddii garabna loo helayo.
Waan gartay. Oo macnaha laynii soo gurmado sidii laynii caawin karo laynii caawiyo. Idinku marka hadda haddii xagga dowladda ama maaragtay ay inla soo xiriirto qorshihii oo ini dhahdo waa ini celinaya, celis maa diyaar u tihiin mise weli waxaa rabtiin in laydinka caawiyo sida meelaha kale ku geli lahaydeen? Sidee baa idinku caawinamaad nooceeyaa raadinaysiin?
Annaga horta meeshaan dowladda shalay horta annagaa ka soo tagnay oo ma aragtay dhibaato jirta awgeedaa ka soo tagnay. Xagga markaan joognayna wax caawimaad iyo waxaa ka helayna ma jirin. Waa dareemi kartaa xaaladda ka jirta Soomaaliya oo bini'aadinimo xumada ka jirto, qalalaase iyo dhibaato iyo maaragtay handadaad iyo waxyaalo badan. Macnaha qof walbaba qaab gaar oo asaga maaragtay oo ka soo cararaa jirto. Haddeer halkan annaga dowladda waxaa ka codsanaynaa in nala ka caawiyo sidii maaragtay meeshaan looga samata bixin lahaa meesha annaga aa hiigsanayno oo amni ahna la geeyo.
Meelo kale macnaha amniga in layn geeyo, laakiin dowladdu inay xagga dalki iyo celis iyo waxaas kama codsanaysiin?
Maya, maya, maya.
Waan gartay, maasha Allah, waan gartay, waa gartay. Waayahay, warkiinu horta wuu baxayaa, meel wuu gaaraa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya horta hadda kala barbaaba joogtiin, haddii maaragtay meesha aad joogtaan horta inuu Alla idinku ammaansado. Laakiin waxa anigu talada ini siinaya ay tahay inaydinaan bal marka bad ilaa meesha hadda aad joogtaan iyo meelaha aad u socotaan bad weyn baa waxa idinka xigta, inaydinaan bal ishalaagina si alla sidii kale oo maaragtay wax ku farsamayn kartaan, maadaamaad kala bar joogtaan aad wax ku raadisaan. Horta talada waa ini siinaa, waa idinaan baddaa mar dambeeto isku qarraqin oo idinaan isku halaagin oo naftiina maaragtay ku waayin. Dhinacan kaleetana bal waxa weye wixii laga qaban karo iyo wixii ummadaas kolley waa la maqlayaa warkiina, baaqa aad diraysiin dee dowladdu hadda aad u diraysiin waxa weeye waa inaad meelo kale sii gashaan ba rabtaan. Sideedana wadan kale wadan ma dhihi karo dadkayga intaa ii qaada halkaa ii deji, laakiin waxa keliya oo dad aan u malaynaya in la qaban lahaa ama dowladdu dhalinyaro in la midana u qabata waxay ahayd inay inii timaado oo ini kala saarto wixii hay'addu qaadato, oo dee haddii qolooyinkan dadka caawiyaa joogaan inay qaadanayaan oo joogaan waa baab kale. Haddii in joogina dee inta badan dhalinyarada markay u timaado wixii dalka rabay iyadoo caawin karta, laakiin qof dhahay anigu ma socdo, meeshaydaan rabaa inaan joogo, u malayn maayo inay caawimaad ka helayo. Mana jirto hadda dowlad dhahaysa dadkayga intaa qaadaan halkaa ii geeyo, qaxooti kale sii geliya ama sharci siiya. Balse wixii tala ah dadkaynu ka warsugaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan Ilahay idinka rajaynayaa inuu ini ammaansado. Gabagabadii iyo gunaanadkii baynu ku jiraa. Maxaad waalidiintiin idinka welwelsan iyo ummadda dhalinyarada ay dhibayso maalin walba dhammaanaysa ama dhimanaysa iyo kuwii hadda aad dhalinyarada in la midka ahayd hooyo waalidkood, maxaad u marinaysiin hawada?
Gabagabada anaa soo gabagabaynaya maamo. Horta hawada waxaan u marinaynaa tacsiyo baan u marinaynaa maamooyinka ay ka dhinteen carruurtaas maanta badda ku dhinteen, inuu Ilaahay qalbigooda qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa meel walba ay joogaan caawan way maqlayaan, hadalkana meel dheer buu gaarayaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa inay naftooda inay soo haligin. Meeshaan waa lagu mustaqbal beel baa ka jira. Haddaad meesha usu socotaan, haddaad timaadaanna rajada qalbigaan iga dilayaa. Waddankan anaga Soomaali haddaan nahay, waxaana la yidhi Turki waa safe ni ah, Turki waa safe ni ah, Turki waa nabadgelyo ah, Turki waa xiriir leedihiin. Saasa Soomaaliyada Gariiga loogu diiday. Qof walba uma Soomaaliya waxaan leeyahay tahriib bay isku soo tahriibin, baddaasa naftiisa ugu soo qiimeen. Waxaan kala codsanayaa ummadda Soomaaliyeed maanta caawa meel walba ay joogaan, kaa walba ay nagu caawin karaan inay nagu caawiyaan oo sida meeshaan aan ugu baxno. Hadda bad kale nooma harin, waxaa noo haray keliya waa baabuur la raaca iyo tariin la raaca keliya noo haray. Yurubta kale, Austria iyo aan ku geli karno in nala caawiyo. Waxaa naga caawin kartaan meel walba aad joogtaan, waxaa naga caawin kartaan inaad nagu caawisaan. Idinkana Ilaahay waa naga caawinaya meel walba aad joogtaan. Kulley waa hadalka meel fog buu gaarayaa caawo. Insha Allah wax fiican baan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waan baaqaasaan u diraya aniga oo Maxamed ah oo matalaya dhalinyarada Soomaaliyeed maanta caawo aniga ila joogto kaamka joogta oo mustaqbalkooda, mustaqbalkeena mustaqbal iyo hadaf baan leenahay. Caruur baan kasoo tagnay, waalidiin baan kasoo tagnay. Dowladda sida dowladdan haddaan maanta dowladda in la celiyo waxaas maanta macnaheedu ma dhahayno. Maanta waddanka adduunkan dagaal baa ka socda. Sida meesha aan u dhaafi lahayn oo marka koowaad inaa lagu dadaalo oo meeshaan la dhaafiyo, qaab walba ha lagu dhaafiyo, meeshaan in la dhaafiyo codsanaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad maqlaysiin. Anigana gabagabadan ku daraya, dhalinyaradan waa aragtiin, waa dhalinyaro soo tahriibtay, Ilaahayna kolley naftooda u badbaadiyay, hadda Gariiga ku xayiran. Dhalinyaradan hadda wax badan baan la sheekaystay, wax badan baan ka warhayaa. Waxa keliya u baahan yihin waxa weeye warqado meesha laga sameeyo inay helaan. Taasay ku caluulsan yihiin oo isleeyihiin haddaad heshaan, maadaama intaas oo dhiba soo marteen, intaasoo meelood soo marteen, warqadaha haddaa heli lahaydeen, waxa weeye meelo badan baad geli lahaydeen, sharciyaad heli lahaydeen, waad shaqaysan lahaydeen. Waana laga yaabaa in Ilaahay u fududeeyo, dad la mid ah baa ku guuleystay. Marka waxaan codsanaynaa dadkiina na dhegaysanaya ee hadda ku jira iyo kuwa dammoo dhegaysan doona iyo qof kastoo arki doona inaynu u istaagno. Bal dhalinyarada hadda halkaa ku jirtaa ma badna, waa dhalinyaro kooban waaye. Tiradoodana anaa inii soo gudbinaya, barnaamijyo kaleeto baan kasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Bal dhalinyaradaas sida aynu ugu istaagi lahayn, ugu samayn lahayn wax la dhaho fundraising, ee aynu ugu ururin lahayn, bal wax aynu sharciyada meelaha ay ku joogaan loo sameeyo. Sida la ii sheegay, sharciyadu ma badna. Wiilashu say iila wadaageen, sharciga ugu badan 200 baa lagu sameeyaa baa la yiri. Ka badan baynu awoodnaa. Marka waxaan codsanayaa qof kasta oo raba inuu ka qayb qaato dhalinyaradaas ee damqasho ku jirto, ee wiilkiisoo kaleeto u arka ama u arka dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta ka baxaysa ama rafaadsan u arka, waxaan codsanayaa inay la soo xiriirtaan. Lambarkayga WhatsAppka meeshuu ku jiraa waad haysiin. Pageka lambarada ku jira, laba lambar baa ku jira, iyagana waa haysiin. Qof kasta oo diyaara wuu ila soo xiriiri karaa. Ka dambena iyagaan idinku xiraya. Guddoomiyay leeyihiin, guddoomiye ku-xigeen bay leeyihiin. Lambaradoodan ini siinaa, toos baad iyaga ula xiriiraysiin, aniga iguma soo diraysiin. Haddaa rabto inaad wax siiso, waa ila soo xiriiri. Waxaan kugu xirayaa wiilashan hadda aan wareysanayo, WhatsAppkoodan ku siin, idinkaan isku kiin xiri si toosa. Ka dambe halkaasaad ugu diraysaa, iyagaa sheeganaya meesha loogu diraayo, si aynu bal warqadahaas ugu samayno oo ugu ogolaano. Bal niyadooda waxaa ku jirta, maadaamaan halkaa tagnay, hadda inaanu haddana dib u noqono waxa weeye faa'iido uma aragno. Ha soo taabtaan meelaha, innagana maaragta waynu caawin karaa. Anigoo Nadiifo Qaran waxaan codsanaya qof kasta oo gabadh oo raba inuu maaragta oo raba inuu ka qayb qaato arrintan, waxaan ka codsanayaa in aad ka qayb qaadataan. Ila soo xiriira, anigaa markaas samaynaya inaan isku kiin xiro connectionkii. Lambaradooda in siinaa. Haddaad 100 u diray, haddaad 50 u diray, haddaad 30 u diray, wax weyn bay u tahay. Waxa weeye iyagaana sheeganaya meesha aad ugu diraysiin. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa dhalinyaradii oo aada uga gubatay oo aada u dhibsatay dhalinyarada walaalahooda dhammaaday, oo iyaguna ila soo xiriireen. Wiilka guddoomiyaha u ah Maxamed baa la dhahaa, isagaasaa ila soo xiriiray si uu u sheego xanuunka ay dareemayaan, tacsi ay u diraan dhalinyarada kalena ee hadda ka dambe soo tahriibaysana. Waad maqlaysan, waxay dhaheen annagaa meeshaan ku rafaadna, hayse soo dhimin. Haddaaba dalkaagi joogto, meeshaa rabtaba ka joog, dhib kastaba ha kugu haysto, isaga aaminsanow. Laakiin bal iyaga sida aynu u caawin lahayn baan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynayaa inaad fariintaas qaadi doontiin, gurmadkaasna ka qayb noqon doontiin dhalinyarada, bal inay markaan aynu taariikhda u gallo oo ay noqdaan dhalinyaro codsi inoo soo dhiibtay, inala soo hadlay, inala soo xiriiray, ka dambana aynu wax u qabanno.
Haddii aan caafimaadana, insha Allahu tacaala, xagga TikTokana waan kasoo xiraya iyadana, oo dad badan baan rajeynayaa inay wax ugu diri doonaan meeshaas. Live baan u geli doonaa, iyagana waan soo xirayaa si wax loogu diro dhinacooda. TikTok wuxuu ku fiican yahay, way helayaan haddii aan u sheego, waa loo dirayaa lacag. Marka intaasaan kusoo gabagabayna. Waa anoo ah walaashii Nadiif Qaran, oo barnaamijkan uu ahaa barnaamijkii dhalinyaradii tahriibta ku dhimatay ee dhalinyaradu ay la soo xiriirtay inla gudbinaya, iyagaana u badnaa maanta warkoodii buu ahaa, wayna inla hadleen. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa kulankeena inuu Alla intaa ka dhigin, dhalinyaradeenaasna Ilaahay badbaadiyo. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.